Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni Business Strategy. Casharkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay modulka saddexaad oo ah SWOT analysis. SWOT analysis. SWOT waa maxay? Maxaana laga soo gaabiyey? SWOT, SWOT, waxaa laga soo gaabiyey ereyada kale ah strengths, weaknesses, opportunities and threats. So halkan waxaa la analyze gareynayaa strengths and weaknesses, awoodaha businesska uu leeyahay amaba areaska uu awood ku leeyahay iyo weaknesseska, meelaha uu daciifka ku yahay businesska. Sidoo kale waxaa la analyze gareynayaa opportunitieska, fursadaha ya ka jira bii'ada uu businesska ku shaqeynayo, iyo threatska, khataraha ka imaan karto xeendaabka businesska ku hareereysan. So strengths and weaknesses waxa waaye internal factors oo businesska la xiriiro oo within the business, businesska gudihiisa ku saabsan waaye waxyaabaa la fiirinayo. Opportunities and threats waa external factors, waa factoro oo ka baxsan businesska oo xeendaabka businesska ka baxsan oo ku hareereysan. Okay, maxaa loo sameynaya intan oo dhan? Waa muhiim because waxaan ka hadlaynaa anaga business strategy, strategiyad ganacsi. Markaad rabto inaad la timaado amaba aad implement garayso, waxaad u baahan tahay runtii analysis tiro badan inaad sameyso. Xiisadii lasoo dhaafay waxaan ka hadlaynaa the five forces model oo xoog aan saarayna the external fact environment aan xooga saarna. Still weli waxaan ku jirnaa analysiskii aan ku jirnaa. Halkan waxaan fiirinaynaa the SWOT analysis, the concept of SWOT analysis, oo runtii businessyada muhiim u ah, because business walba waxa uu u baahan yahay in analysiskan uu isku sameeyo, because analysiskan waxaa kasoo baxayo meelaha shirkadda ay awood ku leedahay, meelaha shirkadda ay daciif ku tahay, fursadaha jiro iyo khataraha imaan karo. Intaas haddii loo ogaado, runtii waxaa lala imaan karaa markaas istaraatiijiyad ganacsi oo dhaxalgal ah oo runtii horumar u horseedi karta businesska. Now aan ku bilaabno strengths and weaknesses. Halkan waxaa la fiirinayaa businesska gudihiisa ayaa la fiirinayaa, okay, sida businesska u shaqeeyo, qeybaha kala duwan ee businesska, resourceska businesska, waxyaabaha businesska uu awood ku leeyahay marka areadaas, strengths, iyo waxyaabaha businesska uu daciif ku yahay amaba weak uu ku yahay. Aan u imaano ko waxaa la fiirinaya resourceska. Resourceska waxay iskugu jiraan human resources, dadka ka shaqeynaya ah, material resourceska iyo physical resourceska, yani agabkii iyo makiinadii iyo machinerygii, buildingkii, officyadii, wixii dhan ayaa soo galayo. Waxaa soo galayo organizational resources oo ah brand nameka organizationka, systemka organizationka, structureka organizationka, waxaasoo dhan ayaa halkaas soo galaya. So resourceska marka organizationka waxay noqon karaan strengths. Yani for example, human resources haddaan kasoo qaadno, human resources waxay noqon karaan strength, waxayna noqon karaan weakness. Yani labadaba ma isla noqonayaan, laakiin mid un bay noqonayaan. For example, haddii shaqaaliga ay yihiin dad committed ah, professional ah, qualitygoodu aad u fiican yahay iyo tayadooda, daacad ii ah, daacad u ah shaqada, well trained ah, then waxaan u arkaya strength inay yihiin. Ya waxay ii yihiin strength, waa awood oo businesska runtii ka saacidi karta competitionka iyo rivalryga uu ku jiro. Laakiin cagsiga, haddii shaqaale ay yihiin kuwa dismoral ah, aan training fiican aan haysanin, qualification fiican aan haysanin, environment fiican aan ku shaqaynaynin, then weakness ayay isku bedelaysa arrintaas oo ah meel businesska uu ka liito oo khatara ay ooga imaan karaan. Sidoo kale markaan ka hadlayno financial resources oo kaleeto, for example, haddii dhaqaale fiican uu businesska leeyahay, kayd fiican uu leeyahay, capital fiican uu leeyahay, sources of investment fiican uu leeyahay, then taas waxaan dhehaynaa financial resourceska waa strength uu businesskan uu leeyahay. Cagsi wuxuu isku bedeli karaa weakness haddii resources fiican loo haynin, dhaqaale ahaan uu businesska u liito, debt badan ama deymo badan lagu leeyahay, yani account waxba uusan ku jirin, lacag oo runtii la isticmaali karo haddii duruufaha ay yimaadaan, and so on and so forth. Sidoo kale waxyaaba la fiirin waxaa ka mid ah core competencies oo ah waxyaabaha businesska uu ku fiican yahay oo uga fiican yahay shirkadaha kale. Yani core competencies halkan waxaa loola jeedaa resourceska, activitieska, waxyaabaha businesskan oo u sameynayo si ka fiican businessyada kale, resourceska uu haysta businesskan oo businessyada kale aysan haysanin, waxyaabaha uu sameynayo businesskan ay adag tahay businessyada kale inay koobiyeyaan ama ay sameeyaan, waxaa loo yaqaanaa core competencies. Core competencies marka runtii waa waxyaabaha focuska la saarayo halkan oo la fiirinayo which core competencies oo businesskan uu haystaa, waa maxay activitieska, resourceska, ii sheeg micnaha waxyaabaha businesskan uu sameyn karo oo awood u leeyahay inuu sameeyo amaba uu haysto. What you have and what you can do others can do.
Others cannot copy. Yani businessyada kale kula tartamayo ma awoodaan inay koobiyeyaan, ma awoodaan inay sameeyaan sidaad wax u sameynayso. So marka arrimahaas waa waxyaabaha runtii strengths siinaya businesska. Waxyaabaha sidoo kale la fiirinayo markii la qiimeynayo strengths and weaknesses, functional areas of the business. Yani functions of the business halkan waxaa loola jeedaa qeybaha kala duwan ee businesska: qeybta marketingka ama suuqgeynta, maaliyadda ama financiga, qeybta HR-ka amaba maare shaqada iyo shaqaalaha, human resource management, iyo operationka oo kaleeto mathalan, procurementiga. Waxaasoo dhan waa qeybaha kala duwan, the functional areas of the business. Ayagana in la analyze gareeyo, la qiimeeyo, la fiiriyo, because ayagana waxay noqon karaan strengths ama waxay noqon karaan weaknesses. For example, marketing department, haddii suuqgeynteena, departmentiga suuqgeynta uu yahay mid aad active u ah, functional ah, isticmaalayo technologiyada ugu dambeysay oo dhinaca digital marketing ah, yani ii sheeg muxuu ahaa, awood u lehay inuu customer mar walba keeno, customer relationship managementgiisa aad u fiican tahay oo maareynta xiriirka lala leeyahay customerka, all that aspects haddii ay positive tahay, micnaheedu waxa waaye waa strength marketing departmentiga organizationkan. Laakiin cagsi waxaas wixii aan soo sheegay dhan haddii cagsigeeda ay tahay xaaladda oo departmentgaas uu aad u liito, then wuxuu isku bedelayaa weakness. Sidoo kale mathalan human resource management, yani xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, hadduu yahay xafiis ay ka shaqeeyaan dad competent ah, qualified ah, ku wanaagsan maareynta shaqada iyo shaqaalaha, xiriir fiican la leh shaqaalaha, awood u leh in shaqaalaha mashaakilkoodii mar walbo ay xaliyaan, system oo cadaalad ku dhisan oo dhinaca mushaaraadka iyo other benefitska iska leh, wuxuu isku bedelayaa strength. Cagsi marka, yani haddii inta aan soo sheegin cagsigeeda laga helo, then wuxuu isku bedelayaa weakness ayuu isku bedelaya. So marka ayadana firkeeda waxaa muhiim ah in la analyze gareeyo you know the you know the functional areas. Sidoo kale organizational culture, cultureka iyo habdhaqanka organizationka ka jiro, runtii asagana wuxuu isku bedeli karaa amaba noqon karaa strength amaba weakness ayuu noqon karaa. Yani halkan waxaa lala jeedaa siyaabaha businesska, particularly organizationka dadka ka shaqeeya iyo systemkeeda qaabku u yahay. Yani culture yani waa habdhaqan. Sida bulshad walba ay u leedahay habdhaqan, sidoo kale organization waxay leeyihiin habdhaqan, shaqaalaha waxay leeyihiin habdhaqan, qaab ay u dhaqmaan, qaab ay shaqada ay u gutaan, beliefs ay aaminsan yihiin, values ay aaminsan yihiin. Yani ishak muxuu ahaa, for example, haddii shaqaalaha ay yihiin dad ethics leh, ishak muxuu anshax fiican leh, ishak muxuu ahaa, shaqadooda si wanaagsan u gudanayo, aaminsan messageka iyo valueska organizationka, muxuu ahaa, organizationka nafirkiisa uu leeyahay system cad oo kala dambeyn ku dhisan, professionalism ku dhisan, isheeg culture wanaagsan ku dhiirigelinaya dadka inay hore u sii socdaan, motivation siinayo, then kaas wuxuu isku bedelayaa strength. Inta aad soo sheegan marka haddii cagsigeeda la helo, ya wuxuu isku bedelayaa weakness. Sidoo kale waxyaabaha la fiirinaya waxaa ka mid ah value chain analysis, oo ah activitieska businesska ee uu qabanayo. Yani for example, ii sheeg muxuu ahaa, waxaad ka soo qaadaa maqaayad, yani maqaayad ka soo qaad, just an example. Okay, maqaayad markii cunada lagu keeno, markaa soo gasho maqaayad aad soo gasho, yani ko sida lagu soo dhaweeyo maqaayadda, environmentiga maqaayadda nadiif miya, ma tixsi ayaa meel walba yaalo, miiska aad fadhiisanaysid. Yani cunada markii lagu keeno, cunadaas waxay soo martay chain ayay soo martay, silsilad ayay soo martay. Ya cunadaas ayadoo raw ah, bariiska ama baastada aad cunaysid, waxaa laga soo gaday supermarket, waxaa la keenay, waxaa la soo controlay nadaafadeeda, qualityga bariiska la soo controlay, kadib waa la kariyey, waxaa la controlay qofka karinaya nadaafadiisa, professionalismkiisa, cusbadii, wax walbaa laga soo controlay. Kadib waiterka kuu keeni lahay nadaafadiisa, isaga nafarkiisa, cunno, that service lagu provide garaynayo, value chain, silsilad dheer oo qayb walbo silsilada ka mid ah value, qiimo lagu kordhinayo, servicekaas lagu keenayo. So marka in la analyze gareeyo marka that chain is really very important, laanno haddii la analyze gareeyo waxaa la ogaanayaa silsilada meelahay daciif ka tahay iyo meelaha ay awoodda ka leedahay ya ayaa la ogaanaya. Yani waxaad arkaysaa maqaayad wax walba ay okay yihiin, laakiin waiterka akhlaaqdiisa ay aad u xun tahay. Yani ii sheeg muxuu ahaa, dadka sida loola dhaqmo aan garanaynin, dadka sida loo qanciyo aan garanaynin. Cunadii way macdahay, environmentiga maqaayadda waa nadiif, air condition ayaa ku xiran, laakiin waiterkii wax ka qaldan yihiin. Yani so macnaheedu waxa waye anaga silsilada halkan bay daciif ka tahay, ansaxno. That is the idea of the value chain analysis. So marka business walbo, hadday tahay warshad, hadday tahay jaamacad, hadday tahay ii sheeg muxuu ahaa, telecommunication company, hadday tahay koronto, yani ii sheeg muxuu ahaa, and so on and so forth.
So value chain analysis markii la sameynayo, waxaa la analyze gareynayaa silsilada isku xirxiran ee activitieska organizationka ay sameynayso to provide the product and service ayaa la qiimeynaya, la analyze gareynaya. Aan u imaano qaybta labaad ee SWOT analysis. Waxaan soo fiirinay the strengths and weaknesses oo ahaa the internal factor. Waxaan ka hadlaynay internally, businesska gudihiisa ayaan fiirinayna, accountingka, financega, HR-ka, marketingka, value chainka ayaan fiirinayna, cultureka organizationka ayaanu qiimeynayna. Halkan waxaan fiirinaynaa xayndaabka businesska wax ka baxsan oo laakiin ku hareeraysan businesska oo ay ka imaan karto opportunities, faa'iidooyin, fursado oo businesska inay ka faa'iidaysto ay tahay, iyo threats, yani ishak khataro ka imaan karo. Ishak muxuu ahaa inaan fiirino. Kow, waxaa la fiirinaya the five forces analysis oo aan ku soo baranay modulkii la soo dhaafay. Ma raba inaan ku soo celiyo runtii. Ha lagu noqdo supplier power by ishak the buyer power, rivalry, threat of entry, of new entry. Hala soo fiiriyo, ha lagu noqdo modulkii labaad ee ku saabsanaa the five forces module. Laakiin waxay ku saabsan tahay at the end of the day external analysis. Waxaa la fiirinayaa xayndaabka businesska wax ka baxsan oo laakiin ku hareeraysan, saameyna ku leh. Sidoo kale waxyaaba la fiirina waxaa ka mid ah market changes, isbedelada suuqa ku imaanaya, because suuqa marka qaarkood wuu isfurayaa, growth, expands, wuu weynaanaya, marmarna wuu isxirxirayaa suuqa. So marka suuqaas qiimeyntiisa runtii actually is really very important, because suuqaas wax inooga imaan karto opportunities, sidoo kale waxaa nooga imaan karta threats. Yani suuqa hadduu isfurfuro, uu kobcayo, fursadaan ka helaynaa ganacsi. Ya waxaan awoodeynaa inaan horumarino ganacsigeeni, aan expansion ku sameyno, aan ballaarino, branchiyo cusub aan furno, tuulooyin iyo magaalooyin iyo xaafado aan branchiyo ku lahayn aan ka samaysano. Laakiin mar haddii suuqu isxirxirayo, yani then arrintaas nooma suurtagelayso, bilcagsi threat ayaa nooga iman karo. Yani for example, Soomaaliya xaaladda hadda ka jirto, yani koonfurta Soomaaliya particularly, waxaa laga dareemayaa hoos u dhac dhaqaale ayaa laga dareemaya. Dadka analysis sameynaya waxay leeyihiin sababo badan ayaa jiraan. Qayb ka mid ah waxaa ka mid ah mathalan the forex ayaa qayb weyn ka mid ah, oo runtii cashkii badnaa inta badan dadka gacmahoodii kala baxay, runtii in badan oo lacagahaas ka midna la waayay oo lumay oo lagu khasaaray. Kadib waxaa yimid coronavirus oo runtii adduunyada dhan saameeyey, ay ka dhalatay economic recession waxay dhahaan, amaba hoos u dhac dhaqaale oo ka yimid. Taas oo dhan marka marketkii waxay ka dhigtay mid hoos u dhaca ku yimaado marketyo badan. Marka market markii laga hadlayo, there are different markets, yani kala duwan ayaa jira. Mathalan waxaa ka mid ah mathalan ganacsiyada aad u saamoobay due to coronavirus pandemic, waxaa ka mid ah mathalan tourismkii iyo dalxiiskii oo adduunyada in badan oo ka mid ah runtii hoos u dhac weyn amababa isxirayba altogether. Hadda maalmahana waxaa laga yaabaa inay isfurfurayaan, yani for example hoteeladii iska daaba warkood, yani oo runtii ku tiirsanaa tourismka. Yani Soomaaliya hadda mathalan waxyaaba laga cabaada waxaa ka mid ah mathalan dhulalkii ganacsiga, dhulalkii real estateski, yani oo aad booming u ahaa before forex, waa booming business ayuu ahaa. Yani ishak muxuu ahaa, laakiin forexkii wixii ka dambeeyey ganacsigaas aaduu ishak hoos u dhacay, because number one, dadkii waxaa lagu qalday the forex dream ayaa lagu qalday. Waxaa la tusay lacag fudud, waxaa la tusay faa'iidooyin waali ah. Then lacagihii dhulalkaa lagala soo baxay, dhulalkii waa la xaraashay wixii la xaraashi karo. Dadkii awal waxay aaminsanaayeen in dhulalkii laga ganacsado, goofafkii lacag la geliyo, kadib la sii gado. Laakiin dadki waxay arkeenba meeshii laga raadinayo $20, 20% ama 20% faa'iide ah, in lagu siinayo 100% ama 60% ama 70% oo forex leeda ay siinayaan dadka. So marka taas marka ugu dambeyntii ayadoo xaaladda saas ay tahay coronavirus yimid, then marka marketkii hoos ayuu u dhacay. So marka adiga isbedeladaas marketka ku imaanayo, runtii threats ayaa kaaga imaanayo, sidoo kale opportunities wuu ku imaanaya sometimes haddii suuqu isfurfuro. Yani for example you know sheeg for example, yani sheeg waddan haddii uu resource cusub uu helo, yani for example waddan aan shidaal lahayn. Hadda mathalan Turkiga oo kaleeto ayaa hore Erdogan wuxuu iclaamiyey in gaas laga helay Turkiga oo runtii oo yani ii sheeg muxuu ah keyd gaas oo aad u ballaaran. Yani taas micnaheedu waxa waaye suuqiyaa isfurfurayo, because cash ayaa imaanayo, liquidity ayaa imaanayso, lacag ayaa waddanka soo galayso, yani opportunities ayaa furmayo, dadkii yani optimismkoodii ayaa kor u kacayo. Waxaasoo dhan marka suuqa waxyaabaha kor u qaadaya ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxyaaba loo baahan in la sameeyo analysis fiican lagu sameeyo waxaa ka mid ah the PESTEL analysis. PESTEL waxaa laga soo gaabiyey ereyada political, economic, social, technological, environmental iyo legal ayaa laga soo gaabiyey. Runtii waa muhiim in la analyze garayo markii laga hadlayo the threats and opportunities.
Intaan oo dhan waa waxyaabo external ku ah businesska oo xayndaabka businesska ka baxsan, ku hareereysan, laakiin saameyn xoog leh ku yeelan karo. Waxyaabaa la fiirina waxaa ka mid ah masalan the political aspect. Yani isheg, this is really very important. Yani businessku waa inuu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed ee environmentiga uu ku shaqeynayo ama wadanka uu joogo ama regionka, xataa sometimes not necessarily the country, xataa regionka, yani gobolka uu ku saameynaya. Anaga Soomaaliya oo kaleeto waxaan Soomaaliya waxay ku taalaa East African region, gaar ahaan Horn of Africa ku sii taalaa. Yani Soomaaliya qofka hadduu business ka sameynayo, political environmentiga Soomaaliya ka jiro, sidoo kale midka regionka ka jiro inuu analyze gareeyo runtii muhiim ah, because opportunities ka imaan karo, gaar ahaan haddii stability ay jirto, deganaansho siyaasadeed, horumar hadduu jiro, corruptionka oo aad u yar yahay, ii sheeg muxuu ahaa, dowlado, ii sheeg, hufan, transparency leh ka shaqeey ay ka jiraan. Waxaas oo dhan marka fursadaha ganacsi ay kor u qaadayaan. Bilcagsi marka haddii ay jirto political instability, yani deganaansho la'aan siyaasadeed hadday jirto, corruptionku high uu yahay, yani waxaas oo dhan marka ugu dambeyntii marka waxaa ka dhalanayso khataro oo businesskii ku imaan karo. So marka in la analyze gareeyo waa muhiim. Waxaa ka mid ah economic factors, xaaladaha dhaqaale ee waddanka, gaar ahaan waxaa laga fiirinaya sicir bararka, inflationka aad buu ku saameynaya, foreign exchange, sicirka sarafka, yani dollarka iyo lacagtaas waddanka markaas aad joogtid amaba businesska aad rabtid inaad ka samayso amaba aad business ka samaynayso. Waxaa kaloo ka mid ah interest rate, yani inkastoo dabcan xaaraan ay tahay Islaam ahaan. Anaga dabcan Soomaaliya waxaan ka hadlaynaa muraabaxa la isticmaalaa oo the Islamic alternative. Runtii koorsada Islamic Banking and Finance oo Baghdad Online Academy laga faa'iidaysto. Runtii waxaan diiradda ku saari doonaa conceptyada interestka iyo sababta xaraam uu yahay iyo optionada iyo alternativeska islaamka uu avail garaynayo. Laakiin halkan basically bangiyada systemyadooda iyo deen bixinta iyo deen qaadashada iyo sicir bararka iyo horumarka dhaqaale iyo kobca dhaqaale, waxay dhahaan GDP, gross domestic product, iyo the economic growth, waxaasoo dhan marka waxay saameynayaan businesska, because haddii positive ay noqdaan intaasoo dhan, ya inflationka ama sicir bararka uu hoos uu micnaha yahay, uusan zaa'id ahayn, ishag muxuu ahaa, kobac dhaqaale uu yahay high, sicirka sarafka uu yahay mid stable ah oo degan oo aan mar walba kor iyo hoos u dhacaynin, yani ishag muxuu ahaa, yani ishag ay fududahay deyman in laga helo bangiyada. Waxaasoo dhan marka fursado ganacsi ayay u furayaan businesska. Cagsi marka hadday ka timaado, dhibaata ka imaanaysa iyo threat. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ay tahay in la diraasada waxaa ka mid ah the social aspect, yani bulshadaha isbedelo ayaa ku imaanayo. Cultureka ayaa wax iska bedelaya, tastega ayaa iska bedelaya, iyo dhadhankii iyo preferencega iyo waxyaabaha dooqa dadka. Yani hadda masalan dadka they are realizing more in wax cuno caafimaada la cuno, in exercise la sameeyo, caafimaadka lagu dadaalo. Dadka they are realizing more. There was a time dadka qaar ay aaminsanaayeen in cayilnaanta qofka inuu uu cayilan yahay caafimaad ay tahay, laakiin dadku waa fikirkaas waa isbedelaya. Waxaa la hadda realize garaynayaa adduunyadoo dhan, including Somalia, in yani cayilka zaa'idka uusan fiicnayn oo loo baahan yahay in qofka fit uu noqdo. Yani that is why waxaa arkaysaa fursadaha ganacsi ee la xiriira arrimahaas, sida masalan gymamka, salaaxyada banooniga lagu ciyaarayo inay magaalada ku soo badanayaan, gaar ahaan magaalooyinka Soomaaliya. Taasna maxaa keenay? Because isbedel ayaa imaaday. 10 sano ka hor, 15 sano ka hor ma jirin intaasoo dhan, because tasteigaas iyo preferencegaas ma jirin. Laakiin hadda as a result of the social changes or that's happening in the country and in the society ayaa waxay keenaysaa dadka marka in appetite-kooda iyo tastegooda dhinacaas uu aado. So marka businesska inuu la jaan qaado the social aspects is really very important. Yani sidoo kale qofku waa inuu fiiriyo the social isheg muxuu ahaa, beliefs and values of the people. Yani hada mathalan wadan muslim ah sida Soomaaliya oo kaleeto, qof raba business la xiriira mathalan waxyaabaha isheg muxuu ahaa, alcoholiga ah oo khamrada ku saabsan, uma suurtagelayso, mana samayn karo, yani because cultureka iyo valuega iyo beliefska dadka iyo diinta iyo religionka ayay kasoo hor imaanaysaa amaba ay kasoo horjeedaa. So marka businesska nafirkiisa inuu analyze gareeyo waa muhiim. War waxaan dhaqan ahaan, culture ahaan, bulshada aniga aan rabo inaan ganacsigan ka dhex sameeyo, is it acceptable, is it good, ama waa taboo oo runtii dadka ay u arkaan waxaan wanaagsaneyn, dhaqankooda kasoo horjeedo, ay tahay inaan la sameynin. Sidoo kale factorada u baahan in si fiican loo analyze gareeyo waxaa ka mid ah technological aspect, because technologiyada isbedelkeeda factoro badan ayaa ka imaanaya. Waxaa ka imaanaya saameyno badan ayaa ka imaanaya. Saameyntaas marka runtii waxay noqon kartaa mid positive ah iyo mid negative ah oo khatar annaga nagu noqon karto. For example, haddii aniga aan isticmaalayo system amba technologiyad aan isticmaalayo oo ay laakiin adduunyada kusoo kororto technologiyad ka duwan tii hore, la jaanqaadka teknolojiyadaas iyo saameynta ay igu yeelan karto inaan diraasadeeyo, analyze gareeyo, runtii Waa muhiim. Sidoo kale waxaa ka mid ah environmental concerns and issues in la fiiriyo environmentiga guud ahaan. Adduunyada hadda maanta wax badan ayaa iska bedelaya. Yani, for example, ii sheeg haddii ii sheeg muxuu ahaa aan ahay shirkad ka shaqeysa tourismka, environmentiga aad buu ii saameynaya, heerkululka iyo weatherka aad buu ii saameynaya. Hadda adduunyadana runtii maadaama ii sheeg muxuu ahaa laga hadlayo heerkululka adduunyada inuu kor u kacayo, wadamadii adduunyadana maanta ay ku dadaalayaan in sida heerkululkaas hoos loogu dhigi lahaa iyadoo la yareynayo gaaska kor iyo qiica aadayo. Marka that is why business badan hadda waxaa lagu kalifaya amaba lagu xujinaya amaba lagu shardinaya inay yareeyaan gaaskaas ama qiicaas ay sii deynayaan warshadahooda iyo ganacsiyadooda, ayagoo la amrayo inay isticmaalaan environmentally friendly technology amaba green technology waxay dhahaan, yani waxyaabaha gaaska aan you know aan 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 gaas badan aan sii deynaynin. Mathalan waxaa laleeyahay hala isticmaalo biofuel energy hala isticmaalo, yani shidaal energygan laga soo saarayo mathalan waxyaabaha khudradda dabiiciga sida qasabka oo kaleeto. Mathalan waxaa laleeyahay hala isticmaalo renewable energy sida mathalan qoraxda, solar power hala isticmaala laleeyahay, yani si loo yareeyo yani isha qiica ka imaanaya isticmaalka shidaalka wixii la xiriiro. So marka arrimahaas oo dhan runtii opportunities waa business wuu u noqon karaa, threats wuu u noqon karaa, waana muhiim in la analyze gareeyo. Legalku waa really very important, yani in la qiimeeyo oo la diraasadeeyo legal issues iyo legal statuska, yani environmentka businesska ka shaqeynaya, gaar ahaan wadanka iyo magaalada uu joogo, shuruucda la xiriirto businesska uu sameynayo runtii in uu fahmo waa very important, because shuruucdaas sometimes opportunities ayay ku furaysaa, sometimes waxay ku furaysaa threats. Yani wadamo qaar waxaa arkaysaa waxay leeyihiin shuruuc soo jiidanayo maalgashiga ajnabiga ah, fududeynayo ganacsi samaynta iyo ganacsi furitaanka, ya, because waxay rabaan wadankoodii inuu horumaro oo bulaalay rabaan, waxay rabaan fursado shaqo inuu dhalinyarada loo abuuro. So marka waxay fududeeyeen shuruucda la xiriirto ganacsi samaynta, ya. So marka xataa waxaa arkaysaa wadamada qaar yani in qofka yani isheeg ajnabiga ah laga cafinayo canshuurta 5ta sano ugu horeyso. For example, yani isheeg muxuu ah la fududeynayo processka loo marayo, stepska loo marayo in businesska la furo. Wadamada qaarkoodna marka waxa waaye arrintaas dhibaato weynaa ka taagan. Yani ma sahlana in business la furto, ma sahlan in business la sameeyo. Waxaa jira corruption aad u baahsan oo qofka hadduu rabo inuu business sameeyo waa inuu gunno bixiyo, waa inuu bixiyo laaluush, waa inuu xafiiskaas hebel wax uu siiyo. Yani wax kuu suurtagalaya male. A lot of bureaucracy, iska wareeg badan ayaa jiro. Taasoo dhan marka ugu dambeyntii waxay keenaysaa threat ayay isku bedeleysaa, khatar businesska ku wajahan, khatar businesska saameynayo, khatar isheg muxuu ahaa laga yaaba businesskiiba xataa inuu albaabada iskugu dhufto. So marka in la analyze gareeyo legalka runtii waa very important. Yani isheg muxuu ahaa that is why yani wadamada isheg legal systemkooda uu yahay mid hufan, cadaalad ku dhisan, qofka ajnabiga ah markuu rabo inuu business samaysto aan ka baqaynin in ganacsigiisii lagu xadgudbo, xoolihiisii, dhaqaalihiisii lagu xadgudbo, then macnaha isheg muxuu ahaa waa wadamada runtii ugu jiidasho badan investmentiga, fursado shaqana u abuuraya dhalinyaradooda iyo bulshadooda, kobac dhaqaalana wadankii u horseeda. Hadda mathalan Rwanda oo kaleeto waxaa lagu tilmaamaa wadamada gaar ahaan Africa ugu wanaagsan markii laga hadlayo doing business, in ganacsi laga sameeyo. Shuruuc wanaagsan ay leeyihiin oo soo jiidasho leh, processka loo marayo in business laga furtana aad bay u fududahay, oo one stop shop ayaa la sameeyey. Waxaa la yidhi hal apartment ama building oo xafiisyadii dowladana la iskugu keenay, immigrationkii, wasaaraddii ganacsiga, wasaaradii isheg muxuu ahaa warshadeynta iyo warshadaha, yani wixii o dhan hal meel inta la iskugu keenay ayaa qofka marka businessmanka ah amaba foreign investorka ah hadduu yimaado, within few hours and time ayaa wuxuu awoodaa in ganacsigiisii register gareeyo, hawshiisan uu bilowdo. Wadamada qaar markaad tagtana waxaad arkaysaa a lot of challenges ayaad la kulmaysaa oo dhinaca shuruucda ah, yani isheeg iyo iska dawareeg badan iyo laaluush lagu weydiinayo iyo yani waxyaabo runtii oo discouraging ah oo dadka aan ku dhiirigelinaynin inay businesska ay sameeyaan. So marka as a business in la analyze gareeyo marka the legal environment is really very very important. Cashirkeen intaasuu kusoo idlaaday. Intaa ku kulmayno cashirka xigo oo runtii ku saabsan value chain analysis, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.